Maanta waxaa farxad ii ah inaan joogno magaalada Beledweyne oo ah magaalo xadaari qadiimi, waxbarashada ee muxuu ahay Soomaaliyana qaybta kaga jirto qayb muhiima ah. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno galbeedka magaalada Beledweyne oo aan imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad aan ku daahfurayno. Waxaan u malaynaa taariikhda magaaladan Beledweyne ay leedahay iyo goobtaan aan hadda ku sugannahay ee jaamacadda Beledweyne, waxbarashada Soomaaliyeed muhiimadda ay u leedahay qof kasta oo waxgarada oo dadkii hore ah ee wax soo bartay ee magaaladan Beledweyne wax ku bartay waa yaqaanaa. Waa iskuulkii hore dugsiga sare Axmed Warsame, waxaa yaqaano Soomaali oo dhan, iskuul caanka ahoo ahaa. Maanta oo aan daahfurayno imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe, waxaan ka daahfuraynaa dhammaan deegaanada Hirshabeelle. Imtixaankii hadda naga dhammaaday ee fasalka afraad, imtixaankii qaran, waxaa ka baaxad weyn kana arday badan markaan nahay Hirshabeelle imtixaanka fasalka sideedaad. Annagana muhiimad gaar oo imtixaankan noo leeyahay. Tirada guud ee imtixaanka sanadkan gelayso waa 7990 arday oo ah dhammaan deegaanada Hirshabeelle. Waxaa wiilal ah 4564 wiil oo wiilashan yaryaroon waalidka u naha oo quruxda badan ay ka mid yihiin. Waxaa gabdho ah 3426 gabdhood oo maanta deegaanada Hirshabeelle ka soo bilow cirifka aan gobolka Banaadir xadka kala leenahay ilaa kan Galmudug aan xadka kala leenahay ilaa kan aan South West xadka kala leenahay maanta imtixaanka u fadhiisanayo waa 3426 gabdhood oo gabdhahaygaas sharafta badan ay ka mid yihiin. Degmooyinka imtixaanka lagu galaayo oo goobaha imtixaanka oo maanta fasalka sideedaad oo ka bilaabanayo waa 35 xarumood. Imtixaankii kan ka horreeyey 15 xarumood oo ahaa, kan waa 35 xarumood waay. Waa gara kartiin capacity-ga iyo baaxadda uu leeyahay imtixaankan eidka oo dowladda Hirshabeelle uu u leeyahay. Degmooyinka imtixaanka oo ka dhacayo waxaa ka mid ah degmada Jowhar oo saacaddan laga daafurayo, degmada Balcad, Cadale, Warshiiq, Raagaceele, Mahadaay, Jalalaqsi, Buulo Burte, Matabaan, Maxaas, Moqokori, Beer Gadiid oo sanadkan ku cusub oo ayadana aan imtixaanka ugu geynay halkooda, iyo magaalada Beledweyne iskuulkan aan hadda taagannahay aan ka daafurayna hadduu Ilaah yidhaah. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Hirshabeelle muhiimadda ay u leedahay imtixaankan waxaa ka garan kartiin. Magaalada Jowhar waxaa jooga wasiiru dowlaha wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo ayagu halkaa imtixaanka ka daafuraya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Hirshabeelle wuxuu asigana ku sugan yahay magaalada Balcad. Aniga oo wasiirkii wasaaradda ana waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Waa garan kartaan imtixaanka muhiimadda uu noo leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aad imtixaanka ka qalin jebin doontiin, aad aadi doontiin waxbarashadii sare, dugsiga sare. Waxaan idiin sheegaa reer Beledweynow, reer Beledweynow, waxaa idiin sheegaa sanadkii hore imtixaanka kaalinta koowaad waxaa gashay gabar reer Beledweyne ah. Sanadkaana waxaan rajaynaa inay gabdhaha ku noqon doontaan rajaynaa. Wiilalow, idinkuna dadaala, challenge-gaas ha la galo. Aniga oo fulinaya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare siyaasadaheeda guud ee uu nagu hogaamiyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo ah in tacliinta la gaarsiiyo meel kasta oo uu joogo gabar iyo wiil Soomaaliyeed ee raba inay wax bartaan dhammaan deegaanada Hirshabeelle. Waxaa la dhisi doonaa iskoolaad, waxaan dhisi doonnaa iskoolaad cusub, waxaan keeni doonnaa macallimiin sanadka soo socdo kuwii hore ka sii badan, macallimiin taya lahaa joogto magaaladan. Waxaan idinka codsanaa oo aan idinkula dardaarmaa inaad dhowrtaan habraacyada imtixaanka ay soo saartay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabeelle. Habraacyada haddaan la dhowrin, ardaygu ma guulaysan karo.
Waxaan rabnaa inay habraacyada dhowrtaan, ee aadaabta la dhowro, imtixaanaadka habraaciisa ah inaan taleefon lala geli karin. Waxay ku qoran yihiin beejka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Hirshabeelle. Maamulayaashiinna iyo kormeerayaashiinna iyo guddoomiyaashiinna waxbarashana waa idinla wadaageen. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo habsami u socodka imtixaanka. Waxaan idiin rajaynaa inaad guulaysataan. Waxaan idiin rajaynaa sanadkan kaalmo hore inaad soo wada gashaan imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaan ku faraxsanahay in ardada ugu badan ee imtixaanka galaya, 7990 arday, 3050 arday waa magaalada Beledweyne. Waa garan kartiin magaaladan qiimaha ay waxbarashada u leedahay. Marka ka dhabeeya hadafka annaga aan jecelnahay oo ah magaaladan inay noqoto magaalo waxbarashada ku fiican.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?